Puntland qayb kama ahayn, waxa ka soo baxayna ma khusayso. Suuragal maaha habeen madow dhowr qof inay beddesho, wax suuragala ma aha. Ma dhaheenno waa aayad qur-aan oo munasal. Waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo arrimaha taagan ee dalka, oo runtii in badan oo idinka ka mid a waxaad la socotaan. Habeen hore waxaa soo baxay qoraal runtii ka soo baxay dowladda federaalka iyo qeybo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda. Waxaan rabaa halka kow inaan ka sheego, Puntland qeyb kama ahayn, waxa ka soo baxayna ma khusayso. Sababtana waxa weeye, markii hore kuwa aan ka baaqsannay iyo kuwii aan saxiixi weynaba waxaan u jeednay dalka inuu meel khaldan loo wado, oo aasaaskii heshiiskii bulsho ee dowladda hadda jirta lagu dhisay la rabo in la baal maro oo meel kale loo socdo. Dabcan dalkan waa dal jilicsan, waa dal la rabo in lagu dhiso sharci adag oo lagu wada kalsoon yahay. Waxaan rabaa marka hore inaan soo dhoweeyo waraysi uu bixiyey safiirka Maraykanka u fadhiyey Soomaaliya ee hadda runtii la bedelay, oo ka hadlayey maruu ka hadlayey golaha wadatashiga iyo in arrimaha taagan ee Soomaaliya laga wada tashado, oo uu ugu baaqay Somaliland inay qeyb ka ahaato oo ay timaado. Annaguna waxaan leenahay, haddii la rabo 30kan sano xasilooni la-aanta jirta ay tahay, waxaan ugu baaqayaa Soomaalida oo wada jirta inay meel isugu timaado oo Somaliland ku jirto, oo si dhaba loo wada hadlo oo laga wada hadlo maxaa dalkan dan u ah. Inta la kala maqan yahay wixii la soo saaro waa waxaan midho dhalahayn. Mowqifka Puntland horaan u caddaynay, dastuurkeeda ku dhigan tahay. Waxa aan doonayna waxa weeye waa dal Soomaaliyeed oo wada jira oo heshiis ah oo dimuqraadi ah oo federaal ku salaysan. Arrinta ku saabsan qaab dhismeedka dowladda ee hadda laga hadlay waa arrin khatar ah oo runtii ciddii ku dhaqaaqday ee gaf ku ahayd. Maxaa yeelay arrimaha dastuurka u ah qodobada aasaasiga ah waa marka dastuurka la dhisayo dadka waxa ay ku wada heshiiyaan oo saldhigga u ah qaabka dowladda Soomaaliya u ekaanayso. Nidaamka awood qaybsiga waa muhiim buu u yahay bulsho kasta oo meel degan. Bulshadan 60kaas sano ay xor ka ahayd waxaa jiray kalsooni darro ama faham darro habka dowladda Soomaaliya loo qaybinayo awoodaheeda ama awoodda dowladda sida loogu dhaqmaayo. Puntland waxay ka digaysaa wax kasta oo aysan talageliyo buuxda laga gelin dadka Soomaaliyeed oo heshiis madal ah oo weyna aan lagu gaarin. Nidaamka barlamentariga ah ee prime ministerka ah, shirarkii dib u heshiisiineed ee Soomaaliya kii ugu horreeyey ee 91-kii ka qabsoomay Jabuuti ilaa kii u dambeeyey ee ka qabsoomay Mbagathi iyo Eldoret, dadkii Soomaaliyeed ee tirada badnaa isugu yimid ee noocyada kala duwan ahaa, hadday ahaan lahaayeen odayaal dhaqan, hadday ahaan lahaayeen jabhado dagaalkii sokeeye ka dhashay, hadday ahaan lahaayeen dheergarad iyo aqoon-yahan, mar walba dukumentiga soo baxaya saas ku salaysnaa. Maaha habeen madow dhowr qof inay beddesho, wax suuragala ma aha. Ma dhaheenno waa aayad qur-aan oo munasal ah, laakiin wixii lagu heshiiyo almuslimuuna calaa shuruudihim baa yidhi. Islaamka haddii dhinac kale loo eego, wixii lagu heshiiyo ayaa shardi ah. Marka la bedelayo waa in laga wada hadlaa. Haddana sabab loo bedelo ma muuqato. Hifafaalaha madaxweynaha tan iyo markuu xilka yimid waa ka muuqanaysa habka u dhaqmayo ama habka ula dhaqmayo xafiiskan ee runtii wax qaybsiga dad gaara ay u leeyihiin. Ku-tagrafal badan buu ku sameeyey, awoodihiisii buu hoosgeeyey xafiiskiisa. Haddana si bareer ah ayuu wuxuu u yidhi maba jiri doono. Marka Waxaan leeyahay awooddaas madaxweynaha hadda la doortay dastuurkaana lagu doortay, wuuna ku dhaartay. Waxaan ka rajaynaynaa inuu kan ku dhaqmo oo uusan ku xadgudbin. Haddii wax laga bedelayo dastuurka, dabcan qaybo la bedeli karo iyo qaybo aan la bedeli karin baa jiro. Qaybo xataa kuwa la bedelayo ee baarlamaanku bedelayo, waddo iyo procedure loo maruu leeyahay. Soomaaliya siday hadda ku socoto waxaad moodaa inay runta ay u baahan tahay dib u heshiisiin siyaasadeed oo dhab ah oo aan ahayn sida wax ku socdaan. Awoodaha qaanuuniga ee hadda dowladda dhexe ee leedahayna runtii waddadii way ka leexatay. Puntlandna way caddaysay mowqifkeeda ah, iyadoo raacaysa dastuurkeeda iyo kan dowladda federaalkaba, inay si gaara u dhaqmayso inta laga helayo miyirqab iyo wax heshiis lagu yahay. Arrintaasay Puntland saldhiggeedu uu yahay.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.